Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland ee isagu kusoo baxay doorashadii maalmo ka hor dhacday. Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa inoo soo diray.
Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, Muuse Biixi Cabdi, isagoo sidoo kale hambalyo taasi la mid a u diray madaxweynaha xilka ka sii degaya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxa weeyaan, mar hadday iminka wax walba inoo dhammaadeen, waxaynu u ducaynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Madaxweynahaynii kale in halkaa ina soo gaadhsiiyey ee doorashada inoo qabtayna, isaguna isagoo inaga tegaya waynu sii wadacaynaa, waynu u ducaynaynaa. Wax wanaagsan ayuu ka tegey oo waddanka u qabtay. Waxa kan cusub ee iminka imanayana, Ilaahay waxaynu horta uga baryaynaa inuu xilka Ilaahay ku asturo. Wakhti adag ayaynu soo marnay, waxyaabo badanoo hawl fara badanina way jirtaa.
Xildhibaanku waxa uu si gaara ula hadlay xisbiyada Waddani iyo UCID.
Doorashada waa inoo dhacday si wanaagsan oo nabadgelye leh ayay inoo ku dhacday. Waxyaabaha yar Soomaalidu waxaa ku mahmaahdaa, doqoni haddii la ficiltamayo in la kala tegaya mooddaa. Kollay markuu kaamba yimaado waa la isku yaraa dhacdhacaa. Gari nin laba nin kama wada qoslisa baa la yidhi. Dee ninun baa heli lahaa, mid baa helay. Qoladii kalena inay hambalyeeyeen waynu ogsoonnahay. In la ogaado in waddanka aynu wada leenahay oo dawladda wada leenahay, sidii tii hore loola shaqaynayna tan cusubna loola shaqeeyo.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.